Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinka kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakaleyay beledka Muqdisho. Qodobada wararkan isan ka fiirsada doontaan asarnimadan waliba kumadaha. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed yaa sheegay intii tallaabo sharciga ee lagu qaado doona qof kasta oo ka lug lahaada falkii laka burburay shalay iskoolka Hoyga Xamar oo ka yaala beledka Muqdisho. Taliyaaga ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay intii falkii laka burburiy iskoolka Hoyga Xamar uuse taliska walban kula dareerna usoona ballan qaadinta tallaabo sharciga waafaqsan ku qaado doono dadkii kalugta lahaada falkii laka burburiy Hoyga Xamar. Jenaraal Xijaar ayaa eri wali hortiin ku ballan qaaday intii tallaabo sharci ee lagu qaado doono saraakiil iyo qof walba oo dowladda markaasay ku dareertay oo ka lug lahaaytay falkii laka burburiy iskoolka Hoyga Xamar, walina siin ku raaligeliyey falkaasay. Saase eri taliyaaga ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Taliyaaga ciidanka booliiska ayaa walla kaxumaad weli isku tilmaamay falkii laka burburiy iskuulka Hoyga Xamar, islamarkaasina dowladii sidanka dhaqsiyaha badan ku jawaabi doonta uu soo xusintay dowladii dhiirigeliyaasa horumarinta walbarashada dalka. Maxkamad ka taala wadanka Ingiriiska ayaa xukuntay lan Soomaali oo xaasjay dilay. Xuseen Yuusuf Cigaal oo kuma tahay Soomaalida degan xaafadda Edmonton ee waaqowga dalkaasi, gaar ahaan biladka London ee dalka Ingiriiska, laka xukumay xabsi daa'in. Xuseen weli maxkamadda ka helay dambe intii uusa dili xaasjay Maryan Ismaaciil liti Abril sanadkii 2020-kii. Xuseen iyo maxkamadda kahor maxkamadda marka sheegay intii corona uu sahaay oo xaasjay erti munki inkuba oo koronaga usawaali oo usuuna dilay. Sidoo kale wali sheegay intii usas difaacay. Dambe baaryaalka aragaay miidka gabarta la dilay aragilaangnaari sida waliyo sheegana antiyo markaasi ku anfariireen siduusa andili, islamarkaasina baaritaan wali muujiyay intii uusa dagaalan dhiina ee gabarta la dili oo iyana waalgalanjaysana. Xuseen wali jara 61 sana, walinahay daraawal baska ka wadow beledka London ee dalkaasi Ingiriiska. Golo ammaanka ee Qaramada Midoobeyna wali cunuqabateyn saarana sadde horjoogo ku tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab. Golo ammaanka ee Qaramada Midoobay yase caqlabiyadda antaagari intii xayraad la saara saddex xubnood oo ku tirsan maleeshiyaadka argagixisada Shabaab. Xubnoo argagixisadayaa waliyo shalciyana Abuukar Cali Aadan oo ee ku-xigeenka hogaamiyaha maleeshiyaadka Shabaab Maalin Ayman Imahad Karatay. Dowladda Soomaaliya oo kaaladaas dalka Mareykanka iyo arintun ku dalbatay golo ammaanka ee Qaramada Midoobay. Tallaabadan weli dhawaayay wasaaradda arrimo banaanka ee Mareykanka. Erika Bakis Ragal oo ah sarkaal sare oo ku tirsan xafiiska arrimaha hay-ado caalamiga ee wasaaradda arrimo banaanka ee Mareykanka ayaa arintun ka tilmaamay tallaabo muhiim oo leenqaadi dhinaca xasiloonadii nabadda Soomaaliya. Ka dambeyntiina, Ilhaan Cumar oo ku tirsan Koongareeska wadanka Mareykanka ayaa weli hajiyada intii la cunuqabatay dhaxal sugaaga dalkaasi Sacuudiga. Xildhibaanad Ilhaan Nuur Cumar oo ku tirsan aqalka wakiilada ee Mareykanka ama baarlamaanka dalkaasi Mareykanka iyo hajeedii intii cunuqabateyn la saaro dhaxal sugaaga dalkaasi Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Hadalka Ilhaan Cumar ayaa kooyay xillo sirdoonka Mareykanka iyo sheegay intii uusa dhaxal sugaaga dalka Sacuudiga ka lug lahaayay dilkii wariye Jamaal Axmed Khashuuji oo Istanbul dalkaasi Turkiga laka dilay. Wariye Khashuuji 2-dii Oktoobar 2018-ka laka dhex dilay qunsuliyadda dalka ama dowladda Sacuudiga ee kaleta beledka Istanbul ee wadanka Turkiga. Dadoo warkiisan kulu dareertan TV-ga qaranka Soomaaliyeed intaninka dhonyadooga kala midantan kuku kulumaan walasiin ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.